Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Jimce, Abril tahay 22, sanadku waa 2022, goorsheegtu waa 2dii. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki oo dhintay, taariikhdiisa ayaanu idin haynaa. Madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeestay doorashooyinka la sheegay inay ka dhacayaan gobolka Gedo. Odayaal ka tirsan degmada Baki ee Somaliland oo dhowaan la xidhxidhay oo ka hadlay wixii loo haystay.
Mayane, sargaalku wuxuu tagaa layidhi meel macdan laga qodanayay oo dhalinyar fara badan iyo dee qolo macdan qodanaysay ay maxaan ku joogtay. Kulle wixii dhex maray ma garan karno. Halkaasuu ku dhaawacmaa layidhi. Dabadeed toolana waxaa la galay uun ruqi oo 18 kilomitir u jirta unbaa ciidan ku galeen.
Ruushka oo lagu eedeynayo inay geysteen tacadiyo ka dhan ah dadka rayidka iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey duhur wanaagsan. Dhegeystayaal, sidaad nagu barateen qodobadaas oo faahfaahsan way inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararkii caalamka oo Maxamed Shiil Xasan diyaar inoo leeyahay.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbil, aad baad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa geeriyooday. Kibaki waxa uu ku geeriyooday da'da 90 jirka, wuxuuna ahaa madaxweynihii saddexaad isaga oo talada hayay intii u dhexaysay sanadkii 2002dii iyo sanadkii 2013kii. Saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushku in ay qarinayaan meydadka boqolaal rayda oo ku jira xabaalwadareedyo ku yaala duleedka magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol. Muuqaalo satellite ah ayaa muujiyey dhufaysyo cusub oo laga qodayo tuulada Mansuush. Mayorka Mariupol ayaa sheegay in sawirada ay muujinayaan Ruushka oo isku dayaya inay qariyaan tirada dadka ay dileen. Dhinaca kalena, saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay qabsadeen in ka badan 40 tuulo oo ku yaala gobolka Donbass, welina ay ciidamada Ruushku sii wadaan in ay ku siqaan dhinaca bari. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa beeniyey sheegashada Ruushka ee in la qabsaday magaalada Mariupol. Duqa magaalada Mariupol Vladimir Boychenko ayaa mar kale ka codsaday dadka weli ku jira magaalada hareersan ee Mariupol in loo ogolaado in ay halkaasi ka baxaan.
В городе еще остается 100 тысяч населения.
Waxaa weli magaalada ku sugan 100,000 oo qof, kuwaasoo maalintii labaad sugaya in laga raro. Waxaana la qorshaynayaa dadkaasi in lagu qaado basas yaryar sida dadkii shalay la qaaday. Waxaana la filayey inay 90 bas dadkaasi ay qaadaan, balse toddoba bas oo keliya ayaa magaalada soo gaadhay. Aad bayna muhiim u tahay in la ogaado inay askartu aysan doonayn inay isdhiibaan. Ma waxay diyaar u yihiin iyagoo hubkooda wata in ay magaalada ka baxaan, mise waxay sii wadayaan difaaca dalkeena Ukraine? Waana muhiim in la ogaado inay Mariupol dad ku nool yihiin ayna gacanta ugu jiraan hal qof, kaasoo ah Vladimir Putin.
Они находятся в руках только одного человека, Владимира Путина.
Duqa magaalada Kharkiv ayaa sheegay in ay jiraan ilaa iyo 1 milyan oo qof oo ka baxay magaalada labaad ee Ukraine markii halkaas ay ka dhaceen toddobaadyo ay duqaymo ka wadeen ciidamada Ruushka. Isagoo la hadlayey BBC da ayuu Ihor Terekhov sheegay in ay jireen dad rayda oo halkaa ku waxyeeloobay, intooda badanna ay dhaawac yihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka ayaa isna waxa uu sheegay in duulaanka lagu qaaday Ukraine ay ujeedka laga leeyahay ay tahay in ay Ruushku qabsadaan dhulka koonfurta ku yaala iyo dhulka taga Crimea iyo sidoo kale bariga Donbass. Jenaraal Rustam Minnekayev ayaa sheegay in arrintani ay keeni karto in ay gaaraan dhul kale oo qayb ka mid ah oo ka go'day Moldova oo ay ciidamada Ruushku hadda ay joogaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame ayaa difaacay heshiis muran uu ka taagan yahay oo ay la galeen Ingiriiska oo ah in Ruwanda ay aqbasho dadka magangelyodoonka ah. Wuxuu sheegay in Ruwanda aanay ka ganacsanayn, sida uu yidhi, dadka. Waxaa kale oo uu sheegay inuu jiro heshiis la mida kan oo la xiriira dadka tahriibaya, kaas oo dadkaasi markaa hore loogu keenayay dalka Libiya. Wuxuuna sheegay in heshiiskaasi uu ahaa mid guulaystay. Warkeennii duhurnimo waa naga intaa. Mar kale aan idinku celiyo Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Aad buu u mahadsany Maxamed Xasan Shiil oo noo socodsiinaya wararkii caalamka ee BBC da ee dhegeystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, sidaad wararkaba ku maqlayseen, madaxweynihii hore ee dalka Kenya Mwai Kibaki ayaa ku geeriyooday da'da 90 sano maanta, sida uu shaaciyey madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee aan ka tirsanayn xisbigii inta badan talada dalkaasi hayay ee KANU, kaasoo xukumayay 40 sano kadib xorriyadda.
Wuxuuna Mwai Kibaki xukunka hayay tan 2002-dii ilaa iyo 2013-kii. Wuxuu ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara Kenya. Kenyatta ayaa sheegay in dalku geli doono xaalad baroordiiq qaran ah inta laga aasay. Haddaba xogtii u dambeysay iyo taariikhdiisaba waxaa isku soo duwariday oo haatan stuudiyaha igula sugan Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Cabdiraxmaan.
Dhimbil, sidaad sheegtayba, waxaa maanta madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey inuu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkani Kenya Mwai Kibaki, isagoo markaas da'diisu ay ahayd 90 jir. Wuxuuna ahaa madaxweynihii saddexaad ee soo mara dalkani. Madaxweyne Uhuru markii uu shaacinayay geerida madaxweynihii hore Emilio Mwai Kibaki, waxa uu sheegay in ay waajib tahay, buu yiri, in aan shaaciyo murugada qaran ee ku saabsan geerida madaxweynihii hore oo ah madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Kenya Mwai Kibaki. Waxa uuna ku noolaa, buu yidhi, go'aan uu adeegid dadweyne. Waxaana salaamaynaa, buu yidhi, aabe magac ku lahaa taariikhda qarankeena, hogaamiya u halgamay, wax badanna usoo qabtay dalkiisa, ummad uu si qoto dheer markaa u qadarin jiray oo ugu adeegay dadaal iyo rabitaan aan leexleexad lahayn oo ku horumarinayo nolosha dadkiisa. Isagoo Uhuru uu sii wata hadalkiisana waxa uu yidhi: annagoo u barardiiqayno khasaaraha aan la qiyaasi karin ee na gaadhay, waxaan dib u xusuusanaynaa mahadnaqa ballaaran ee aan u hayno madaxweyne Kibaki oo uu usoo maray safarkii wadaniga ahaa ee uu u adeegayay dalkiisa iyo dadkiisa, oo markaasi laga soo minguuriyey wili halgankii Kenya ay u gashay xorriyadeeda. Waa intaasi waa hadaladii madaxweyne Uhuru Kenyatta markii uu shaacinayay geerida madaxweynihii hore. Haddaba haddii aan usoo noqono madaxweynaha geeriyooday Mwai Kibaki, wuxuu ahaa, sida horeyba u sheegnay, madaxweynihii saddexaad ee dalkan oo aan ahayn, aan ka tirsanayn xisbiga talada dalkaasi muddo badan dalka Kenya adhaada muddo badan soo hayay, ku dhawaada 40 sano. Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu sheegay madaxweynihii hore ee Kenya haatan geeriyooday inuu shacabka dalkani uu u kasbaday ixtiraam iyo weliba kalgacayl, wuxuuna ku ammaanay xisbiga talada dalka haya inuu u horseeday in lala xisaabtamo, isaga oo sheegay wixii ka horreeyey inaa hal xisbi dalka uu hogaamin jiray, laakiin imaanshihiisa ay keentay nidaamka xisbiyada badan ee dalkani Kenya. Madaxweynihii saddexaad ee Kenya ayaa kasoo baxay kursiga ugu sarreeyay sanadkii 2002-dii, taasoo uu soo afjartay 24 sano oo madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Daniel Arap Moi. Ajandihiisa uu mudnaanta, Cabdiraxmaan, oo uu siiyey Kibaki waxaa ka mid ahaa hagaajinta dhaqaalaha dalkani ee Kenya oo markaasi liitay, dib u habeynta waaxda waxbarashada iyo weliba gaarsiinta dastuur cusub siduu dalkaasi Kenya uu u yeelan lahaa, kaasoo ah kan hadda dalkani uu ku dhaqmo. 100 maalmood markii uu xafiiska uu joogay oo wareegii ugu horreeyay madaxleedka loo doortay, waxa uu bilaabay waxbarashada hoose dhexe oo lacag la'aan ah oo uu sana dugsiyeedkaasi ku biiray 1 milyan oo caruur ah. 5 sano kadibna wuxuu mar kale ku guulaystay doorashada, doorasho muran badan uu hareeyey doorashada xilligaasi dhacday iyo weliba shaqaaqadii ka dhalatay ee taa la wada ogsoon yahay ee ka dhacday dalkani Kenya.
Waxyaalaha taxday oo dhan waxyaalihii tognaa ee lagu xasuusta madaxweyne Mwai Kibaki. Bal dhanka kale, waxyaalaha taban ee dadka reer Kenya ku xasuusan doonaan.
Cabdiraxmaan, oo sida haddaba aan carabka ku dhuftay, markii 5 sano uu hore wareegga koowaad ama madaxleedkiisa koowaad ee 5ta sano loo doortay uu dhammaystay, doorashada 2007-dii waxaa dalkani Kenya ka dhacday shaqaaqo doorashada salka ku haysay, waxayna socdeen toddobaadyo. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa ku dhintay dad ka badan 1000 qof, waxaana sidoo kale ku barakacay tobanaan kun oo qof toddobaadyadii ay rabshadaha socdeen. Kadibna xaaladii dalka Kenya ka dhacday oo dhinaca taban ee lagu xusuusta madaxweyne Kibaki ee doorashada 2007-da salka ku haysay waxaa soo faragelisay beesha caalamka iyo xogayihii hore ee Qaramada Midoobay xilliga Kofi Annan. Mwai Kibaki dowladdii uu dhisayna wuxuu ka qaybgeliyey wadahadalla kadib si xaaladda dalka Kenya loo dejiyo hogaamiyihii mucaaradka, isagoo ra-iisul wasaare ka dhigtay Raila Odinga, iyadoo Raila Odingana uu ra-iisul wasaarihii labaad uu yeesho dalka Kenya uu noqday. Balse isbahaysiga mucaaradka ayaa xilligaasi waxaa hareeyay dagaal iyo loolan dhanka awoodda ah. Markii Raila ra-iisul wasaare loo magacaabay, dadka dhaleeceeya ayaa sheegaya in dowladdiisa ay hormuud ka ahayd heerarka musuqmaasuq ee sii kordhaya iyo weliba inuu ku guuldaraystay iska hormaadyada qowmiyadaha dalkani Kenya dhexmara in uu xal waar u helo amaba uu xakameeyo. Ugu dambeyntiin wuxuu siyaasadda ka fariistay 2013-kii, isaga oo laba xilli oo isxiga madaxweyne kasoo noqday dalkani Kenya. Dhibil xilligii uu Kibaki soo ahaa wasiirka maaliyadda Kenya, waxyaabaha dalkani sida weyn ay ugu xusuustaan waxaa ka mid ah in uu dhaqaalaha dalkani Kenya uu aad u bilay, dhaqaalahana uu sare u kacay, wuxuuna guud ahaan siyaasadda iyo howlaha qaranka Kenya uu kusoo jiray Muddo 30 sano ah. Xaaskiisa Lucy Kibakina ee isbitaal ku yaala magaalada London ayay 2016-kii ku geeriyootay.
Haddii ugu dambeyn dhanka aaskiisa goorma la aasi doonaa? Wax xogase ma ka soo saaray madaxweyne Kenyatta xilliga aaskiisu dhici doono iyo wadanka guud ahaan barooriiqda uu geli doono?
Madaxweyne Uhuru Kenyatta, Cabdiraxmaan, oo markuu geerida madaxweynihii hore Kibaki uu shaacinayey, wuxuu amar ku bixiyey in calanka dalka Kenya hoos loo dhigo si geerida madaxweynaha loogu baroordiiqo laga bilaabo maanta oo Jimcaha ilaa iyo maalinta la aasaya oo uusan carrabaabin. Wuxuuna sheegay in jadwalka aaskiisa iyo sida uu dhacay goobaha uu ka dhacay intaba dib laga soo sheegi doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale amar ku bixiyey in gaadiidka iyo kuwa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo dhammaan diblomaasiyiinta dalkani Kenya in aysan suran karin amaba ay babin karin calanka Kenya ilaa madaxweynihii hore Mwai Kibaki laga aasayo. Ugu dambeyntiina, Cabdiraxmaan, wuxuu madaxweyne Kibaki uu ifka kaga tegay afar carruur ah, isagoo carruur badanna awow uu ahaa.
Aad u mahadsankaas waxa uu Cabdiraxmaan Xaaji Caddo oo inoo soo koobayay xogtii u dambeysay iyo taariikhdii geerida madaxweynihii hore ee Kenya Mwai Kibaki, oo madaxweynaha hadda ee Kenya Uhuru Kenyatta uu shaaciyey maanta geeridiisii. Dhanka kale, war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo Ceelwaaq, ay yihiin kuwo baalmarsan habraacii doorashada ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Warkan ayaa madaxweyne Farmaajo ku codsaday in la xushmeeyo heshiiska ee 17-kii Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay ansixiyeen golaha wadatashiga qaran. Wareegtada kasoo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan kara, buu yidhi, xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar ee 2020. Maanta ayaa doorasho ka dhacday degmada Ceelwaaq, waxaana markii ugu horreysay lagu doortay qaar ka mid a kuraastii taallay gobolka Gedo, xilaa iyana 24-ka bishan ku mudaysan tahay doorashada Garbaharey. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waxaa soo baxaya warar isa soo taraya oo sheegaya in Ruushku Ukraine ka geystay tacadiyo ka dhan ah dadka rayidka ah. Saraakiisha Ukraine ayaa ku eedeeyey ciidamada Ruushka inay boqolaal qof oo rayid ah isugu geeyeen xabaalo wadareedyo ka baxsan magaalada godoonsan ee Mariupol. Dhanka kale, duqa magaalada Kharkiv ayaa sheegay in 1 milyan oo qof ay weli ku hadhsan yihiin magaalada labaad ee Ukraine, inkastoo toddobaadii ay ka socdeen duqeymaha Ruushka. Ihor Terekhov oo la hadlay BBC da ayaa sheegay inay jiraan dad rayid ah oo ay waxyeella soo gaadhay, qaar badanna ayba ku dhaawacmeen. Faarax Lamaane ayaa inoo haya wararkii u dambeeyey.
Sawirada xabaalwadareedyada ayaa waxa ay soo baxeen saacado un kadib markii madaxweyne Putin uu shalay guul ka sheegtay dagaalkii ka socday Mariupol, inkasta oo weli dagaalyahano ilaa 2000 gaaraya ay ku jiraan warshad birta shubta oo halkaa ku taalla. Sawirada ayaa waxa ay muujinayaan ilaa iyo 200 oo xabaalwadareed oo la sheegayo in lagu arkay magaalo la leeyahay Ruushka ayaa ku aasay dadkii ay ku dileen Mariupol. Safaf dhaadheer oo qubuuro ah ayaa muuqaalka laga arkayey, kuwaasoo dhareersan min halka ay xabaaluhu ku yaalaan ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Manhuush oo ku taalla duleedka Mariupol. Xabaalahaas ayaa waxaa lagu qiyaasayaa inay ku aasan yihiin ilaa iyo 9000 oo qof, sida dowladda hoose ee Mariupol ay ku shaacisay baraha bulshada. Ruushku eedeyntaas weli kama jawaabin. Ruushku waxaa sidoo kale uu xoog u duqeeyey magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn ee la yidhaahdo Kharkiv ee ku taalla waqooyiga bare ee dalka. Sawirro halkaa laga soo qaaday ayaa muujinaya dhismayaal ku burburay weerarro gantaallo loo adeegsaday. Duqa magaaladaas oo la yidhaahdo Ihor Terekhov ayaa BBC da waxa uu u sheegay in 30% dadkii magaalada ku noolaa ay isaga baxeen, laakiinse ilaa iyo 1 milyan dad gaaraya ay weli ku harsan yihiin, kuwaasoo aan doonayn inay guryahooda ka tagaan. Wararku waxa ay sheegayaan in tan iyo xalay uu Ruushku garaacay ilaa iyo 58 bartilmaameedyo militari, kuwaas oo ay ku jiraan xarumaha askarta iyo kaydadka shidaalka iyo qalabka militariga lagu hayo, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Ugu yaraan saddex meelood ayaa Ruushku wuxuu u adeegsaday gantaalaha S-300 la yidhaahdo, laakiinse BBC du si madax bannaan uma xaqiijin sheegashadaas. Goobaha kale ee Ruushka uu beegsaday waxaa ka mid ahaa deegaano ku yaala bariga dalka, goobahaasoo xalay saqdiga dhexe ay dadka ku nool ku soo kaceen qaraxyo jugtoodu xoog badnayd. Saaka ayaa dadka deegaanadaas waxay arkeen burbur iyo xarkihii korontada oo dhulka daadsan.
Iyadoo haddaba ay Ukraine doonayso in meelaha duqeymaha culus ay ka soconayaan laga saaro dadka, ayaa maanta waxaa la sheegayaa inaysan jirin wax dad ah oo laga saaray goobahaas, bacdamaa waddooyinku ay halis yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka oo la yidhaahdo Irina Vereshchuk waxa iyana dadka kula talisay inay dul qaataan.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo xogtaasi nala socodsiinayay. Haatanna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay inuu magacaabayo guddiga kuurgala islamarkaana baadhis ku sameeya shaqaaqo xalay xilligii afurka ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee qeybta Puntland oo uu hal qof ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Axmed Karaash ayaa warkan ku baahiyey bartiisa Facebook, wuxuuna intaa ku daray in baadhista guddiga kadib tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono ciddii ku lug yeelata arrintaas. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali oo qoraal bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Mudug ee Puntland inuu weeraray xilli la afurayay, isagoo falkaasna ku tilmaamay inuu ahaa isku daydil, balse taliyaha ayaa dhankiisa beeniyey hadalkaas. Haddaba xalay saqdhexe ayaan khadka taleefonka kula xidhiidhnay taliyaha wasiirku eedeeyey oo lagu magacaabo Gaashaanle Muumin Cabdi Shire oo ah taliyaha booliska qaybta gobolka Mudug ee Puntland. Wuxuu u warramay Xasan Sheekh Cumar oo marka hore weydiiyey bal sida wax u dhaceen.
Waxay wax ka dhaceen meel gaar ah oo ay ku sugnaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo ciidan BSF oo ilaalo isaga u ahayd. Waxaa meesha tegay taliya ku-xigeenka qaybta oo watay ciidan yar oo roondo ah oo doonayay inuu xuun ka ogaado waxa meesha ka socda. Sidaa darteed kolley wax hadeer weyn oo meesha ka jiray oo afur aan ahayn oo aan ogaanayna kabacdi ma jirin. Dabcan amar dagaal oo baxay oo ahayd in meesha la weerarana ma jirin. Waxay u eg tahay oo aan doonaynaa inaan baaro say u dhacday dhacdadaana oo guddi baaris dowladdu noo soo didhay. Intaas bay wax marayaan.
Khasaare intee leeg ayaa ka dhashay marka falka?
Khasaare waxaa ka dhashay askari baa dhintay, mid nabadoon oo meesha iska lahaana waa dhaawacmay, taliya ku-xigeenkii qaybta oo meesha doonaya inuu odayaasha la hadlana wuu dhaawacmay. Marka de kolley cid uunbaa xabad bilowday oo khaladka iska lahayd oo la rabo in la ogaado oo siday wax ku dhaceen. Waxaa wax go-aan dowladeeda oo haddeer meesha lagu weeraraya ma jirin. Dabcan ilaaladii wasiirka iyo oo ciidanka BSF ahayd iyo booliiskii meesha tegey, taliya ku-xigeenka qaybta la socday baa shirkaanu ka dhex yimid. In iyaga iyo la baaro oo kiiska la ogaado, cidda khalad kale lasoo saaro bay caqliga saliimka ay noqonayaan.
Laakiin taliye, meel lagu afurayey oo ay joogeen wasiirkii arrimaha dibadda iyo odayaal nabadoonno ah, sababta keentay inaad hub la tagtaan iyo ciidamo maxay tahay?
Dabcan markii waxa la baaro baa la ogaan karaa moogta. Waa wuxuu cid kale maha, waa ciidankaas ilaalinayay ninka wasiirka dowladda Puntland ka tirsana BSF ah iyo ciidanka booliiska wax ka dhex dhacay weeye. Marka horaan kuu sheegay wax go-aan ah oo ahayd in meesha la weeraro ma jirin. Meeshana waxaa maraya mas-uul booliis ah in uu meesha galo oo raggaa la hadla madaxda uunbuu isagu doonayay. Marka sida wax u dhaceen markii guddi baaris baa loo soo xilsaaray, guddigaas baynu ka ogaanaynaa wixii kasoo baxa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya war qoraal ah oo uu ku baahiyey bartiisa Twitterka adiga ayuu kugu eedeeyey in weerarkaasi aad ka dambaysay oo halkaa ciidamo aad adigu wadatay ay weerar ku qaadeen. Arrintaa ma jirtaa?
Waa ku degdegay baan dhihi karnaa. Waa waxay markii la ogaado oo la baaro oo xaqiiqda laisla gaaro baa la ogaan karaa cidda khaladka iskale.
Laakiin ma jirtaa?
Ma jiro, waa beeninaya arrintaas.
Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland wuxuu ku eedeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in uu qalqalgelin dhanka amniga ka wado halkaa. Ma noo sheegi kartaa, taliye, socdaalka uu wasiirku ku joogo halkaa waxa uu ku saabsan yahay?
Anugu ma rabo inaan arrimo siyaasadeed galo. Waxaan rabaa in aan anagu boolis ahaan khaladka meesha ka dhacay la ogaado cidda iskale, in la ogaado xaqiiqada bay u baahan tahay. Mana jidho wax amar ah oo dowladeed oo ama booliis oo la rabay in meesha lagu weeraro.
Inkasta oo aad sheegtay in baaritaano ay hadda socdaan, haddana waxaa halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Markii baaristu soo dhammaato cidda iska yeelata baa qaadanaysa.
Wasiirkii hadda xageebuu ku dambeeyey?
Waa gurigiisibuu joogaa, waa caadi, waa nabad qabaa, xaaladuna waa ay degan tahay. Cid kasta oo doonaysa inay meesha khalkhalgeliso oo dhibaato ka samaysano, markii baaristu soo baxdo iyada un baan taarget iyo dhibaato noqonaysa insha Allah.
Wax tuhun ah oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasiirku, oo amni darra oo waday miyaa jira oo aad tuhumaysaan?
Wallahi nin anigu hadeer xaqiiqatan shirar amniga iyo waxyaala siyaasiyiin mucaarada iyo odayaal iyo way jireen, laakiin go-aan guddiga amniga ka soo baxay maanta oo shirarkaa lagu mamnuucayo wuu jiray, laakiin waxaan xaqiijinaynaa oo inuu meesha shir markaa uusan ka socon.
Marka maxaad ku diidan tihiin shirarka ay dadku qabsanayaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane?
Muhiimku waxa weeye in amni ahaan lala socdo waddanka. Siyaasado isdhaafa iyo mishino khatarteeda labaa jira. Waxaa iman kadha in dadkaas haddii la doono la laayo ama qaraxyo meesha lagu abaabulo, iyaguna ay u qaataan in dowladdu waxaa ka dambayso. Marka annaga ka amni ahaan iyo maamul gobol ahaan waxaanu ka fiiriynaa in laisla socdo. Dadkuna wax waa caban karaan, wax mucaarad bay noqon karaan, laakiin mar kasta amnigeena ama doorka aan shaqada ka hayno in la ogolaado waa muhiim. Si mataqaanaa haddii qofka dowladda Puntland o dhan uu mucaarad ku yahay oo diminteedu ka shaqeynayo, waa dhibaato.
Laakiin taliya, in aad tidhaahdaan shirar lama qabsan karo oo dad ma kulmi karaan oo amnigay lid ku yihiin, dad laga yaabo inay ka hadlayaan arrimo kale oo dabcan iyaga uqaas ah, sooma noqonayso arrin caburin ah?
Shir siyaasadeed oo aanan ogeyn oo aan maamulku ogeyn marka la leeyahay ma aha in aanu joojinay wax kasta.
Waayahay.
Dabcan haddii halkaa mas-uuliyadda ka timaado amni, yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi ama waraysigaa la yeeshay Muumin Cabdi Shire oo ahaa gaashaanle ka tirsan ahna taliyaha booliska ee qeybta gobolka Mudug ee Puntland, oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku eedeeyey falkii xalay ka dhacay Gaalkacyo. Haddaba dhegeystayaasheena oo aragtidooda arrintaa kasoo dhiibtay, dhegeyste lagu magacaabo Faarax Xamed wuxuu shaqada xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo wax laga xumaado, waxaana nagu baaqayaa reer Gaalkacyo inay amnigooda u midoobaan. Dhegeyste kale oo isna lagu magacaabo Xamse waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya dhacdadaas ku eedeeyay taliyaha booliska Puntland ee gobolka Mudug waxba soo kordhin mayso, sababtoo ah wixii dhacay dhace, balse waxaa habboon in la sameeyo baadhitaan qoto dheer si loo ogaado cidda bixisay amarka weerarka, cidda markaa lagu helana sharciga la horgeeyo. Kuwaas waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasheena. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Haatanna wararkeena kale ee idaacadeena duhurnimaan idinku hayno waxaa ka mid a muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Hargeysa ku xidhnaa qaar ka mid a odayaasha deegaanka Baki, gaar ahaan tuulada Ruqi, kadib markii halkaa muddo ka hor ee shaqaaqa ku dhex martay qaar ka mid a dadka deegaanka oo macdan qodanayay iyo ciidanka booliska, sida wararku nagu soo gaadheen. Isku dhacan ayaa ay ka dhasheen dhaawac gaadhsiisan heer taliya ku-xigeenkii booliska ee gobolka Awdal uu ku dhaawacmo. Howlgal falkaasi kadib dowladdu samaysay ayaa lagu soo xidhxidhay odayaashan oo maalintii shalay ahayd xabsiga laga sii daayey badankoodii. Haddaba Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan oo hore uga mid ahaa golihii deegaanka hore ee degmada Baki waxa uu ka mid ahaa odayaasha la xidhxidhay, waxa uuna iga warramay xadhigoodaas iyo xogihii ku gadaamnaa.
Yow dee annagu gelinka waan xidhnayn oo muddo 24 maalmood ayaan xidhnayn. Intaa wixii ka dhacay dee meel madow baan kaga jirnay oo war iyo caalkamaanaan haynin. Shalay labadii baan Boorama soo gallo, meelaha 10kii baa lanaga soo daayay jeelkii Hargeysa aan ku xidhnayn. Gaaruun baana si toosa la noogu soo qaado, dee Booramana noogu keenay. Laakiin imiga dee kortay nabadqab baan ognahay. Wixii dhacay ee aadka u xumaa ee naftuna ka naxaysay horreeye mooyaane ee wala nabad qaba baa laygu yidhi.
Marka waxaad sheegtay inaad 24 maalmood xidhnaydeen. Waxaad u xidhnaydeen laydin haystay muxuu ahaa?
Ini horta meesha shaqaaqa ka dhacday, nin baa sargaala dhaawacmay baa lanagu yidhi. Annagu maanaan aragin, laakiin sargaal baa dhaawacmaa lanagu yidhi. Meesha uu ku dhaawacmayna boorka la idhahdaayo ilaa 18 kilomitr bay rug ugu jirtaa. Meesha la weerarayna waa Ruki.
Marka sarkaalku wuxuu ku dhaawacmay soo maaha shaqaaqo dadka deegaanka ay kala hortageen booliska, soo maaha?
Mayane, sargaalku wuxuu tagaa layidhi meel macdan laga qodanayay oo dhalinyar fara badan iyo dee qolad macdan qodanaysay ay maxaan ku joogtay iyuu ugu tagaa la yidhi. Kulle wixii dhex maray ma garan karno. Halkaasuu ku dhaawacmaa la yidhi. Dabadeed toolana waxaa la galay uun Ruqi oo 18 kilomitr u jirta unbaa ciidan ku galeen.
Laakiin sababta loo galay soo ma aha in deegaanka aan weli la helin qofkii askarigaa dhaawacay?
Saasay noo sheegeen. Dee niyow annaga qofkii ma hayna iyo lanooma sheegin, cid dhaawacday lanooma sheegin. Marka maalintii labaad ba Ruqi la galayba, waa maalintii labaad ba midkaan baaritaan ba la gelin ba ciidan la soo geliyey.
Marka idinku haddaa odayaashii deegaanka tihiin, soo kal hore laydinma soo digin oo lama odhan deegaanka askari baa ku dhaawacmay, askarigaa iyo ciddii dembiga geysatay keena, soo laydinma odhan?
May, lanama odhan, lanama odhan taa annaga lanama odhan haba yaraatee, lanoomana soo sheegin. Ciidankuuman ku war helay.
Iminka waa laydin soo daayay, maxay tahay sababta laydin soo daayay markaa?
Inu annaga 24-ka maalmood aan xidhnayn waa lana yeedhinaya uun, cidi waxba namay weydiinin. Imigana waa lana soo daayay uno yeedhiskii un baa lanagu soo daayay, cidi waxba namay weydiinin, maxkamad lanama taagin, isteedmina lanagama qorin, wax alle wax lana weydiiyo oon ka jawaabi karnaa ma jirin. Dee qofka wax lagu weydiiya dee laga jawaabayo.
Marka odayaashiin oo dhan waa la soo daayay mise bar baa weli jeelka ku hadhay oo idinka maqan?
Mee, waa lana soo daayay, laakiin laba nin baa lanaga reebay oo layidhi baaritaan baa ku socda. Inteedii kale Waa lana soo daayey.
Marka intiina odayaasha deegaanka la soo daaya talama isugu noqoteen oo ma iska waraysateen wixii laydin xidhay iyo wixii laydin haystay?
Xalay baa ma nimidnay, weli de taladaasi nima dhex mari. Xalay anagoo daalan baa nimidnay, weli suuqa lagu kala jiraa, weli waraysi kale islamaanaan gaadhin, laakiin ina tashanaan doonayna haddii Ilaahay ka dhigo si fiican u tashano.
Marka qorshihiinu muxuu yahay aad imika xaalka sida u dhaceen aad u aragtaan?
Leanna annagu qorshe ayagu waxa weeyaan inaan nabad ku noolaano oon maxaan ku idhahdaa nabad ku tashano, oon waxaan xaq u leenahayna nabad ku doonno, wixii xaq la noogu leeyahayna nabad la nagaga hela. Annaga qorshe ayagu waa intaa uun, laakiin tiisa dee kolley niyo anu meela ka socoto ma garanayo, buunbuunin kalaa meesha socoto oo aananaan garanaynin oo fara kalaa madax nagu dhex jiraan u malaynaya oo annaga meel kale nagaga imanaya.
Waxaad sheegtay in shaqaaqadu ka dhacday goob macdan iyo waxyaalo la halmaala laga qodayey oo deegaanka Ruqi u dhow. Macdantaas iyo howlahaasoo ma ahayn in dowladda dhinaceeda looga dambeeyo oo aad ku sugtaan idinku haddaad tihiin dadkii deegaanka, dadkana aad ugu naseexaysaan inay deegaamada ka fogaadaan?
Wada dawladdu dee maba annaga wax dusha laga helayo oo inaga la yidhaahdo oo iska daadsan oo iska filiqsigaasa un mooyaane, dawlad noo timiday oo na tiri waxaan dawladdaa ku shaqale ma jirto. Dawlad noo timiday oo nagala tashatay ma jirto. Dawlad noo timiday oo maxaan ku idhahdaa aragtideeda ka bixisay ma jirto. Tu noogu talisayna ma jirto. Dawladda ka mid baan nahay, haa, dadkee u talinaysaa nahay, laakiin wax information oo la noola yimidayna haba yaraatee ma jirto oon xabad ahayn.
Marka cid wax ku noqotay ma jirtaa marka idinka dhankiina la eego, haddii dhanka kale askar iyo
Dad badan baa wax noqday, dad badan baa wax noqday oo cid loo raacan aanay lahayn.
Marka dadkaas sidee wax u gaadheen?
Inta dawna waan xidhnaa, laakiin inta la ii sheegay nin isagu waaba beshteed oo maxaan ku dhahay halkaa madaxa maxaan ku qoorta iyo qorisabadiisu ka dhacdaa la yidhi. Midna maskaxiyan buu u wareerayba oo maxaan ku dhahdaa eega wuxuu xidhay aa la yidhi. Carruur fara badan oo ciyaalkii gelinka dambe iskuulka dhiganayay ee oo markaa un iskuulka soo galay xabaddu ka dhex bilaabatayna wax badan baa cagabaxay. Kolley dad badan oo juga gaadheen aad bay u badan yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Sheekh Maxamed Xasan oo ka mid ahaa odayaashii deegaankaas ee lasoo xidhxidhay oo shalay lasii daayey oo goorsii horreysay khadka taleefanka iigu warramayay. Dhanka kale waxaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno booliska Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha, laakiinse nooma ay suurtagelin in ay ka jawaabaan codsiyadayadii. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna militariga Maali ee xukumaya dalkaas ayaa sheegay inay bilaabayaan xukun kumeel gaad ah iyo isbeddel 24 bilood ah. Hadalkan ayaa laga horsheegay xubnaha golaha qaranka ee kumeel gaadhka oo ah hay-adda sharci dejinta, kuwaasoo isugu yimid fadhi su'aalo lagu weydiinaya Master Meyga oo ah lana xidhiidha habdhaqanka arrimaha bulshada tan iyo markii uu ra-iisul wasaaraha noqday 10 bilood ka hor.
Maamulka talada haya ee Maali ayaa ku dhawaaqay Khamiistii shalay bilowga xil wareejin muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa isbuuca soo socda inta aan doorashooyinka la qaban. Ururka dhaqaalaha ee Geeska Afrika, ECOWAS, ayaa bishii Maaj ka dalbaday madaxda Maali inay ku xadidaan wakhtiga kala wareegga iyo qorshaha doorashooyinkaba muddo 12 ilaa iyo 16 bilood ah. Militariga ayaa qabsaday talada Maali bishii Agoosto ee sanadkii 2020-kii, waxaana lagu cadaadinayaa inay waddanka ku celiyaan xukunka dimuqraadiga ah. Sida uu sheegay Maiga, nidaamka dhaqaalaha caalamka, safmarka corona iyo xayiraadaha dhaqaale ayaa sabab u ah dib u dhaca ku yimid in la dhaqan geliyo tallaabooyinka dowladda. Marka la fiiriyo jadwalka doorashada, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in bisha soo socota loo codayn doono guddi doorasho oo maamula doorashooyinka, sidoo kalena tababara xubnaha guddiga, korjoogteynna ku samayn doona habsami u socodka doorashooyinka.
Aad buu mahadsan yahay Saxnuun Axmed oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Bariga Afrikana goorsheegtu haatan waxay sheegaysaa 2:28.
Ka dhagaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Haatanna haddii aynu eegno wararka ciyaaraha ee kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay raadinayso ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara dalka Ingiriiska iyo kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Marcus Rashford, inkasta oo aan la xaqiijin. Balse waxaa isweydiin leh, kooxda Manchester United ma iibin doontaa Rashford? Sidoo kale waxaa jira ciyaartoy tiro ah oo laga yaabo inay kooxdaasi ka tagaan, maadaama uu kooxda yimi tababaro cusub oo lagu magacaabo Erik ten Hag, kaasoo la filayo inuu qorshayaal cusub iyo ciyaartoy cusub uu kooxda kusoo kordhin doono. Sidoo kale waxaa wararku sheegayaan in tababarahan cusub ee Ten Hag ciyaartoyda ugu jira liiska sare uu ka mid yahay ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda West Ham ee lagu magacaabo Declan Rice, oo muddooyinkii u dambeeyey lagu tilmaamo Ciyaartoyda ugu fiican khadka dhexe ee horyaalka Ingiriiska. Intaas baynu kusoo afmeeraynaa tan iyo kulanti dambe. Waa inoo iyo galabta iyo barnaamijka dooda. Waxaan ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Nabadgelyo.